Haa, laynkaagana sii wado, dhoofkaaga ha kuu socdo, anigay carruurtaad hadhowna kaxaynaysaa. Tan saaxiibadaa maaragtay waan ku meel gaadhaya, ma inay ku gaadhaad mooday? Habeen meelaad martay maalin ma mari karto. Noloshaadii, farxadaadii maalin ma mari karto. Noloshaadii, farxadaadii maqli jirtood raaliye ahayd meelna kaama gaadho. Intaasunbaa ku sii meel gaadhaya, carruurtana way inoo haynaysaa.
Haya.
Keliyaata waxaad samaysaa nin guurso, ninka iska fur, waxba ha u dhalin, iska ilaali inaad wax u dhasho, waynu isku noqonaynaa.
Inaa lilah.
Hadalka markuu ileeyahay, hadalkaa markuu ileeyahay waxa iila mid tahay inuu xadiis ii akhrinayo.
Inuu xadiisku akhrinayo.
Ayay iila mid tahay.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ku noqon lahaydeen, ma yeeli lahaydeen? Bal soo qora. Imisaa yeeli lahaa, imisaa diidi lahaa? Ku soco, xadiis buu akhriyaa arrintaade.
Niyadii ba ii dhisantay. Suuqi baan galay, kareem baan soo iibsaday, dhar baan soo iibsaday, waan isnaasnaasay, waan garoobeeyey. Waan garoobeeyey, markaan garoobeeyey inan baan isbaranay, inankii baan guur kula heshiiyey.
Inaa lilah wa inaa inaad khiyaamayso dartii markaa.
Haa.
Haya.
Inankii markaan guur kula heshiiyey aan xaafadda u keenay, ay xaafaddii i siiyeen, ay xaafaddii faraxsanayeen sida tii ilaahba soo hadeeyo. Magaaladii markay ka tagtay leer caafimaad baa martay. Waatan isbedeshay. Inankan markaan la heshiiyeyna isaga qudhiis wuxuu islahaa gabadhan dhoofaysa ku qabso, haayo mayaba ha ka gelin.
Haya.
Inankii isguursanay, irbad baan isku mudo, dhashii baan iskaga ilaaliyay.
Inaa lilah.
Dhoofkii baa ii soo baxay.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Gabadhan magac u soo sameeya, magac idinku u bixiya. Aniga way iga taagantahay khalaas. Yaa part two sheekada ma ka dhignaa? Sheekada part two ma ka dhignaa mise waa ku soconaa? Ku soco. Inta la sheegaraya, inta le part two ka dhiga, shaashadda inoo garaaca. Haddaad leedin ku soco, inoo sheegaraya. Haddaad leedin part two habeen dambe inooga dhiga, inoo sheegaraya. Yaa weli cidba may sheegarayn. Taas waxa weeye part two Faadma inooga dhig. Yaa cidmay sheegarayn.
Waay. Madaxaaba igu xanuunay.
Asxaabtu yaa aniga madaxay qarxayabe. Yaa dee inta le ku soco sheegareeya, dee idinmaba jeedabay inta le part two.
Sheerta.
Yaa.
Sheerta 3000 geeyo sheerta. Haddaad rabtaan inaan idin dhameeyo madax xanuunka caawa idin dhaafiyo. Way wadaan sheerti, way wadaan. Sheeko aan soo qaado waa sheekadii ugu adkayd, ugu madax xanuunka badnayd.
Xagga dambe ka adagtayba sheekadu. Sheekadu hadduun bay bilowmaysaaba.
Haa. Haddan bay bilaabaysaa.
Sheekadu hadduun bay bilaabaysaa. Sulaymaan oo saaray subscribe laba jeer. Thank you, Sulaymani. Naantaas maxaa rabtaa talo isoo qabtada haysaa?
Faadume walaal, part two ka dhig, dhikar baad igu riday walaale. Foostoy.
Walaahi hortaabay igu soo dhacday dhiig kari.
Talo Sahra walaal soo dhow.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay walaal.
Sheeko yar baan hayaa, markaad kulli wada dhammaysaan ma idiin sheegi karaa?
Adiga kugu dhacday walaal?
Maya saaxiibaday, laakiin wax badan ma ahan.
Kabaad xidhanaysaa laakiin.
Haa.
Haye walaal, muudii gal marka.
Haye.
Okay. Maxaa la isku raacay? Ma isku soco la isku raacay mise habeen dambe isku raacay? Maxaa isku raacay?
U codee.
3,100 un baa ka hadhay, maya way buuxiyeen. Ku socay yidhaahdeen sheertii 3,000 hal boqolaa ka hadhay. Boqolkaa xidhaan si toosa caawa madax xanuunka inoo dhaafiya.
Ku soco waa qosolka. Part two nooga dhig waa oohinta. Ku soco waa qosolka. Part two nooga dhig waa oohinta. Ku soco waa qosolka. Qofkii ay dhaaftay YouTube-ka Cabdiqaadir Royal uu ka daawan karaa. YouTube-ka Cabdiqaadir Royal aa ka daawan kartaa intiina ay dhaaftay sheekadu ee xagga dambe ka soo gaadhay. Isla caawaba insha Allah way taalaa. Isla caawaba part one-ka iyo part two-ga way yaalaan. Hadduu ilaahay dhaha Cabdiqaadir Royal YouTube aa ka daawan kartaa. Aad iyo aad. Okay.
Reer commenti waa idin wataa, ilaahay idin xifdiyo. Waaya. Ku socay yidhaahdeen 600 oo qof ay sii wadaan.
Okay. Hal mar isu waaye.
Dadku dhiig kar jecela. Haya.
Duubaysa way joogtaa. Ku soco. I think way duubaysaa. Ku soco, Faadimo.
Waaya. Waxaa dhacday markaa inaan inankii guursaday. Inankii markaan guursaday cirbadiisa soo geliyaan iska ilaaliya inaan wax u dhalo. Marka waan faraxsanahay, waan u sheegaa habeen kasta inanka markaan soo sheekaysano mid baan caawa helayo halkaasaan soo wada marnay saasaan ku sheekaysanay. Markaasuu wuxuu leeyahay iska ilaaliyaa qalbiga ha siin ninka, ha siin qalbigaaga. Markaasaan idhahdaa qalbigayga adigoo keliya taa degan.
Haya.
Markaasuu leeyahay waayahay. Halkii baan inankii la sheekaystay. Inanka markaa anigu dee dan baan ku wataa, isagu laakiin isaga qudhiisu dan buu wataa, wuxuu is leeyahay gabadhan tegaysa ku sii qabso, ku sii lagu darso.
Haya.
Inanka irbad meesha soo gelay, irbadda ma ogola, habeen iyo maalin uu xiiqay, uur ma yeelatay? Markaasaan idhahdaa may, ilaahay weli waxba ma keenin. Marka wuxuu is leeyahay ilmo yar hadday kuusii qaado mala hadhow dacwaddaa kuu fududaanaysa.
Haya.
Wuxuu soo iibiyaa bil kasta wuxuu soo iibiyaa laba saddex xabo oo shaybaadhkeeda guriga lagu baadho, uurka lagu baadho.
Wuu ku baarayaaba.
Haa, ducaan la aqbalin aamiin lama dhahay, may baan idhaahdaa. Ma iman, ma jirto. Dhowr casho kadibna waxaan dhahaa waaba kan baba tukanayo. Inankiisaanu sidiisu la meereysanaynay ayaa laynkii iisoo hagaagay. Waxaan ka soo xidhay Holland.
Intaanu leenka kuu soo bixin kii kale ma kula soo hadlaa marka adigoo lagu qabo?
Haa, haa, wuu ila soo hadlaa, saanu ila soo hadlin. Waanu sheegay, waxaan ku dhahay carruurtayda aabahood wey, ciyaalkayga baan ka wareysanayaa. Wuu ogyahay kani. Wuu ila soo hadlaa. Uurkii ma iska ilaalisay? Haa, waan iska ilaaliyay, irbad baan gashaday. Waayo qalbiga ha iska siin buu dhahaa ninka. Aad ha isku siin, iska fur. Markaasaan waxaan leeyahay waayahay, waan iska furaya. Marka qofta ii wanaagsan oo caadiya iskama furi karayo. Noloshiisana kuma qanacsanayo. Aniga qudhayda waxaad moodaa dilkii inuu dhiigayga raacay oo aan dilkii u xiisayo. Oo mararka qaar isagoo
Marka babe iyo xabiib iyo xasuusii hore ma isla gashaa mararka qaar?
Haa, ma carruurtayda aabahood
Haa.
saanan iskula gelin, qalbigaygiiba isaga hayste.
Waa carruurtaada aabahood.
Waa carruurtayda aabahood.
Haya.
Dabeetana waxaa dhacday inaan wadanka Holland ba ahaa laynka layga xireynayay muna agteeda ka soo xidhay. Holland markaan imiday ayaan idhi ninkii halayga soo furo, war soo fur. Maxaan kugu sameeyey? Maxaad iskaga kay furaysaa? Calaacal buu ii galay. Waxaan ku idhi may walaalo, kuma rabo, iska kay soo fur.
Haya.
Ninkii waxaan ka fariisiyey soo fur. Maalintii soo furay xaflad baan dhigtay. Farxaddii adduunka.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi
Waxaan u dabaaldegayaa inaan ku noqonayo carruurtayda aabahood, ninkaygii hore.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi.
Inta markaa aan is leeyahay ninka isoo fur waan u sheegayaa kelmad kasta uu dhaho. Ninkii maanta saasaan ku idhi xabiibi. Wuxuu leeyahay maxaan kugu furaa? Markaas wuxuu leeyahay sidaa ku dhe. Kelmadda haddaad ku tiraahdo wuu ku furaya, kuma rabo dhe, nin baan haystaa ku dhe. Oo uu ka xanaaqaa raggu, nin baan haystaa wuu ka xanaaqaayo. Wuu masayraya inuu ku furaaba laga yaabaa. Waxaan isaga ku leeyahay isaga iisoo akhrinaya. Markuu iisoo akhriya casharkan ana isaga ula tegaya.
Qaniyada ma kaa wareystaa mararka qaar?
Haay, wuxuu ku yidhahdaa haysaa iska ilaali oo waxaad samaysaa, waxaad tirahdaa anigoo adigoo tukanaya waxaad tirahdaa ma tukanayo oo kale. Iska ilaali, qalbigaaga ha siin, naftaada ha wada siin. Cashar buu isoo akhriyaa, hadabadiisu iigu jira. Haye baan leeyahay, hadalkiisu waa xadiis.
Caawa ha siin haddii Kudhaa ma siinaysid?
Carruurtayda aabahood baa yiri.
Waa carruurtaada aabahood. Haya.
Waxaa dhacday inaan markaan imi inankii isoo furay habeenkii igu farxadda badnayd ay ahayd habeenkii isoo furay. Oon isagiina u sheegay, isagii uu faraxsan yahay. Markaasaan ku iri haddaba anaa lacag kuu soo diraya, xaafadeedii u tag, waxaad u geysaa lacagta, waxaad tiraahdaa gabadhii waanu heshiinay in lay siiyaan rabaa.
Haya.
Lacagtii baan u diray. Lacagtii markaan u diray markaa sharci ma haysto aniguba, kaan baan ku jiraa. Lacag yar baan u diray. Lacagteeda markaan u diray baan ku iri xaafadii u tag, isna waxbuu ku daray. Xaafadii buu u tegay, xaafadii baan la soo hadlay, waxaan ku iri ninkii waanu kala tagnay. Waa ilmahayga caruurteyda aabahood, caruurteydaasaan u eexanaya. Waxaan doonayaa in ninkii idiin imanaya laysoo siiyo. Waa ninkii aawadii wadankii la iga keenay.
Haya.
Xaafaddii waxay noqotay muraaro dilaac. Waxay noqotay inay yiraahdaan aan duco iyo ninkaa kala dooro. Duco iyo ninkaa kala dooro. Ninkaan doortay baan idhi.
Duca iyo ninkii baad dooratay?
Haa.
Haye, inantan ma idinla caafimaad qabtaa? Caafimaad ahaan idinka inta idin daawanaysa sheekada dhegeysanaysa, ma idinla caafimaad qabtaa inantaas? Haye.
Qiilka keliyaata marka aan daliishanaya waxa weeyaan carruurtaydii baa iga dayacan. Idinku carruurtiidii baad haysataan. Ee aniga kama naxaysaan, beerkaygii baa halkaa dayacan oo naag kale haysaa. Carruurtayda dartood baan ugu noqonaya.
Haye.
Adeeraday markaa waxay leeyihiin gabadhoodii ka saxan tahay carruurteeda hadday ka fikirayso dee siiya.
Haye.
Ninka siiya, maxaa loogu diiday carruurteeda hadday ka fikirayso?
Haye.
Ninkii waa la siiyey. Ninkii waan isku noqonay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma ku noqotay Muuse?
Waan ku noqday. Markaasuu wuxuu igu yidhi saaxiibadda ha u sheegin inaan isku noqonay.
Waa guurkaaga qari.
Haa. Markaasaan ku idhi hay, waan ku faraxsanahay, waan ku qanacsanahay. Hadal naxariis laba hadeerun baan ka arkaa.
Ila waa ninkaagii.
Oo intii aan ninkan waa ninkaygii. Intaan aan ninkan la sheekaysanayay, intaan ninkan guursanayay, hadal naxariis laba intaasay ii ahayd.
Haye.
Waxaa dhacday waan faraxsanahay, iyadii waan la hadlaa, carruurtii waan la hadlaa, carruurta uu iisoo sasawiraa, sharcigii baa laysiiyey. Waan qortay, waxaan ku idhi ninkaygii iyo carruurtaydii baa halkaa igaga dayacan. Sharcigii markii laysiiyey, buuggii luqadii wixii bartay, ayaa waxaa dhacday inaan dacwaddii u xereeyey.
Thank you Ramla. Inantaa subscribe ka saartay. Thank you walaalo. Haye.
Ayaa waxaa dhacday inaan dacwaddii u xereeyey. Dacwaddii markaan u xereeyey waa lay soo qaaday, waa lay keenay, waan faraxsanahay, ninkaygii baa ii soo socda. Carruurta intaan ku faraxsanahay in saddex jibaarkeeda ayaa waxaan ku faraxsanahay in ninkaygii ii soo socdo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waaba soo qaadayba.
Haa.
Haye.
Hadduun bay adkaanaysaa si toosa.
Intii hore waa biqba.
Haa.
Adkaatay. Wallahi tani caawa adkaatay iyo bile iyo tali. Tani sheeko waa dhaaftay. Qofkii ay dhaaftay YouTube-ka Cabdiqaadir Royal ka daawo ilaa caawa ilaa beri. Tani sheeko waa dhaaftay. Ina wadi Faadimo.
Waa ninkaygii iyo ninkaygii, waa ninkaygii iyo ninkaygii baa ii soo socda. Sheekadan asxaabi waa la ii soo dhiibay. Sheekadani waa sheekadii ugu adkayd. Waa ninkaygii uu soo socdaaye gurigii baan goglay. Waxaan si khataraan u sii goglay. Gabadh dee markii horena shaqaysan jirtay waxoogaa yar ilbaxa baan ahaa. Markii dambena halkan timi oo dee muddo joogto ishuu kala furantay. Dukaamo Turkiya baa jira. Dukaamadii Turkiga ahaa waxaan ka soo qaatay jiifkii qolkii ay operationka alaabtiisii oo dhammaystiran. Caruuraha sariirta, sariirihii carruurta wixii baan wada sallaxay, gurigii baan qurxiyey, waan sharaxay, keeg welcome baan u sameeyey, magaciisii baan ugu qoray, waan soo kaxeeyey, gurigii baan keenay, waan faraxsanahay.
Ninkaa waad cilaansatay, waad dabaaldegaysaa, waad dubaaxinaysaa, xasuus baad ku jirtaa jacayl. Waxaad xasuusanaysaa keliya tamanka ku rushayn jiray, dilkii wixii ma xasuusanaysid?
Dilku waxa oo waxyaabahan u xiisay buuba ku jiraa. Oo markaan inanka kale isqabnay waan iska marmarka qaar anigaa raadsan jiray oo la dagaalami jiray suu ii dilo. Dilkii waxaad moodaaba in dhiiggayga ula qabsado dilkii aan u xiisay.
Oo dilkii baad rabtaaba?
Haa.
Hey, subxaanaka yaa cadiim. Hey.
Ilmahayga weyne markaan ka soo tegayay 6 sano uu jiray. 3 sano aan meelahan joogay. 9 sano hadduu sanadkii 10aad buu markaa gelaya.
Hey.
Waan faraxsanahay oo keeg welcome baan u sameeyey. Waxaan ku odhiyay saan isu sii sharaxay, saan guriga u sii sharaxay, waxyaabahan sii sameeyey, cashadaan u sii sameeyey, airportkii baan ka doonay, waan keenay, gurigii baan keenay, caruurtii farxad, nolol cusub ayaan galnay. Horta waxaanu galnay bil nolol cusub oo qurux badan ah. Gabadhii saaxiibaday way maseyrsan tahayoo markuu Nairobi imanayay wuxuu ku yidhi carruurta keliya kaxaysanaysaa.
Hey.
Laakiin markaan soo qaadeen keenay ayay ogaatay. Markaasaa iyana waa ku beriyey.
Haye. Marka habeenkii koowaad u yimid ka waran, saad u soo dhaweysay?
Allah, lagama sheekeyn karo. Keeg welcome baanu sameeyey, cashaan u sii sameeyey, gurigan roog caskadinka u sii dhigay. Waxaan ku leeyahay waxaan u soo dhaweeyey sidii madaxweyne ama boqor oo kale.
Haye.
Waxaanu galnay nolol aanan gelin habeenkan la aqalgalay arooskaygii.
Qolka hurdada wax ubaxyaasaa ugu daadsan, guriga unsiga, shamacyada, laydharka cascas, alaabateeshinka way iskaga kay sawiran yihiin. Haye, waa jimca caawa. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli wasallim calaa.
Haye.
Inankii bil waxaanu galnay nolol qurux badana. Bil waxaanu galnay honeymoonka ka macaan badan. Bil waxaanu galnay aanad suuraysan karay nolosheeda. Oo soo u faraxsan yahay habiga, barwaaqada, nimcada. Soomaalidu waxay ku maahdaa doofaarma daahire bishii kadib ayuu dilkiisii bilaabay.
Dee dilka soo adigu madaxiisinba kad rabtay maan hayn.
Haa.
Haye, ma faraxday markaa marka ku dilay?
Waad yar dhibsanaysaa oo qof dee weyn oo la dilayo xoogaa caruurtiina ay joogto oo waad yar dhibsanaysaa. Marka caruurtii iskuul bay tagaan, isagu iskuul buu tagaa, aniguse waan shaqeeyaa.
Adiga maba sheegaysa, wiilashii baa carruurtii baa sheegtay.
Anigu saan u sheegaya waa ninkaygii. Waxaa jirtay intan aanay caruurtu sheegin habeen intuu xooga ii dilay uu dalqadna igu furay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Deetana uu isla subaxiiba yidhi shaydaan baa i qaaday rajactu. Markaa sidaa laba dalqadood ayaa hadhay. Habeenkaa markaa uu xooga ii dilayey ayay caruurtii sheegeen iskuulkii, dhowr laba kala duwan baa sheegay oo yidhi uu dilaa aabbo, uu dilaa hooyo, uu dilaa. Awlaad dambe umaan dhalinoo saddexdii caruura un baan haystaa. Irbadii markaa aan kii ka gashanayay aa xoogaa cilad keentay. Saddexdii caruura un baan haysanaa markaa oo waaweyn. Ka ugu weyn markaa 13 jir yahay. Deetana iskuulkiyo haya xogtii, haya carruurta xogtoodii haya oo aanay weli noo soo sheegin, laakiin anaga oo subax kasta carruurta wareystaan oo ay u sheegayaan ay leeyihiin aabbo uu dilaa hooyo, haa. Ayaa waxa dhacday habeenkii dambe show iskuulka waxay ku yiraahdeen lambarkaas waca, markuu dilo booliska idiin imanaya.
Haye.
Waxaa dhacday habeenkii dambe isagoo sidii caadada ahayd dilaya ay booliska albaabka nagu soo garaaceen.
Isagoo ku dilaya adigana aad dubaaxinaysid.
Mhm.
Isagoo idilayaa idilayaa ma damqado jidhkaygii. Ma dictor isnacay baa ku baxaysa. Haye, boolisku waa yimid.
Booliskii baa yimi. Booliskii markuu yimi isagii horta waa la xidhay, waa la kaxeeyey. Anigii baa aroortii la yeedhay. Waxaa laygu yidhi ninkan caruurtii adiga guriga ku abuyuusi jiray, adiguna maad soo sheegin, caruurtana waa lagala wareegaya.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Waxaan qabsaday looyar. Waxaan idhi caruurtayda maanaan dili jirin. Aniga ninkayga jecel waa ninkaygii, horta inaad iisoo daysaan lambar kow. Lambar kow inaad iisoo daysaan. Lambar laba, caruurtayada anaga waxba kumaanaan samayn jirin. Anigana imabuu dilayna, kaftankayagaa sidaa ah, annagaa ku kaftana, caruurtayaga dilmooday.
Waaba kaftankayga, waxaan dilba maahaba.
Ha, waxaan markaa xal u raadinayaa inaanu caruurtan la leeyahay waa la qaadanaya, waxa igaga kulul inuu ninkaygu jeel ku jiro.
Inaa lilaahi. Carruurtan lele waa la qaadanaya kuuma muuqato, ninkan jeelka kaaga jira kuu muuqda markaa qiyaastii.
Ha. Ha.
Ila waa ninkaagiiya.
Ha, waa ninkaygi.
Haye.
Waxay noqotay markaa inay ila talinayaan ee ay leeyihiin dad ha odhanin caruurtaa ka daran, caruurtaada u tug. Oo haddaad isaga soo celiso waxaa la odhanayaa kheyra mas'uul baa tihiin, idinku wada jooga, laakiin carruurta waa idinku dabagelayaan, waa idinka qaadayaan. Isaga marka carruurta aad carruurta marka hore u dood inaan lagaa qaadin. Caruurta markaad u doodo kadib ayaad isaga odhan doontaa soo daaya. Marka waa laguu soo daynaya, aagga ha tegin unbaa la odhanaya wuu ku.